Si online ah ku baro luqadda Englishka adigoo gurigaaga jooga. Koorsada ama kooraska Englishka waa saddex heer. Heerka koowaad waa Basic English oo ah aas-aaska luqadda Englishka. Waxaynu ugu talagalnay ardayda bilowga ah. Casharada lagu qaadanayo waxaa ka mid ah A, B, C, D, E. A for apple, A for apple, B for book, C for cat. Shoes waa kabo, skirt goono,
Head, madaxa. Head, madaxa. This is a head. Kani waa madax. Hair, tin. Hair, tinta. This is hair. Tani waa tin.
Kuwaasina waa qayb ka mid ah casharada heerka koowaad. Heerka labaad waa Spoken English oo lagu baranayo ku hadalka luqadda Englishka. Waxaynu ugu talagalnay ardayda heerka dhexe iyo kuwa heerka sare ee doonayo inay bartaan ku hadalka luqadda Englishka. Heerka labaad waxaynu ku baran doonaa English for Daily Life oo ah Englishka loogu talagalay nolol maalmeedka. Cashirada aynu ku baran doono waxaa ka mid ah sida salaamaha, isbarashada, hoteelka, dhakhtarka, airportka iyo wax kasta oo muhiim ah oo ku saabsan nolol maalmeedka. Bal aynu eegno qayb ka mid ah cashirada buugga dhexe. Greetings. Greetings waa salaamaha. Cashirkan waxaynu ku baranaynaa salaamaha luqadda Englishka. Hi, how are you doing? Good morning. Good afternoon. Good evening. At the airport. Darsigan waxaynu ku baranaynaa airportka ama madaarka. Dialogue, wada hadal ama wada sheekaysi. Waxaa sheekaysanaya agentiga, qof wakiil ah oo ka socda dhanka diyuuradaha ama airportka, iyo passenger oo ah qofka rakaabka ah ee diyaaradda raacaya. Good afternoon, where are you flying to? Good afternoon, galab wanaagsan. Where are you flying to? Xagee baad u duuleysaa? Good afternoon, galab wanaagsan. I am flying to San Francisco. Waxaan u duulayaa San Francisco. I'm flying to San Francisco. Do you have your ticket? Ma haysataa tikidhkaagii? Here is my ticket. Waa kan tikidhkayga. Kuwaasina waa qayb ka mid ah duruusta buugga dhexe. Heerka saddexaad waxaynu ku baran doonaa grammarka ama naxwaha luuqadda Englishka. Heerkan waxaa loogu talagalay ardayda doonaysa inay ku takhasusaan naxwaha iyo shuruucda luuqadda Englishka. Waa kuwan qayb ka mid ah casharada buugga grammarka. What is a sentence? Waa maxay jumlad? A sentence is a group of words that makes a complete sense. A sentence is a group of words. Jumladdu waa koox erey ah. That makes, samaynaysa, a complete sense, nuxur dhammaystiran. Halkan ah that makes waxaa loo celinayaa jumlad. Jumladduna waxay ka kooban tahay koox erey ah. Marka that makes looma celinayo group of words, waxaa loo celinayaa a sentence, jumladda. Jumladdu waa koox erey ah, waxayna samaynaysaa a complete sense, nuxur dhammaystiran. Jumladdu waa in laga helaa nuxur dhammaystiran. What is simple present tense? What is simple present tense? Simple present tense is also called present simple. We use the simple present tense to talk about regular or habitual actions. It is the most basic and common tense in English, and it is really important to understand well. Haddaba si laguu siiyo faahfaahin dheeraad ah, la xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Sidoo kale soo follow garee Facebook pagekeena adigoo taabanaya meeshay ku qoran tahay follow ee ka sareysa videoga. Waxaad kaloo soo booqan kartaa YouTube-keena Fahan Academy, kana mid noqo asxaabta ku xiran YouTube-keena. Fadlan sii share garee muuqaalkan, like saar videoga. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.